Beesha Garxajis iyo Arab marka noqoto wax badan baa ka dhexeeya, dal iyo daaq baa ka dhexeeya.
Sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaaha weyne waaxidka ah ee maanta caafimaad qab qadada tan iskugu keenay, innagoo caafimaad qabna aynu maanta iskugu nimi casuumaddan casuumad sharafeedka ah iyo mahadnaqa ducada iyo mahadnaqa ah ee lagu soo dhoweynayo Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Anigoo ku hadlaya magaca guddida guud ee beesha Garxajis, waxaanu ku soo dhoweyneynaa dhammaantiin marti sharafta qiimaha badan ee dhammaan ka kooban ee Somaliland ee maanta aynu ku soo dhoweyneyno Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Ee soo dhowaada dhammaantiin. Ee anigoo ku salaamayo ugu horeyn salaadiinta guud, siyaasiyiinta, mujaahidiinta, cuqaasha, dhammaan haldoorka iyo ogaasyada, boqorrada iyo dhammaan haldoorka iyo xaajiqaadka halkan fadhiya ee ah labeentii Somaliland ee maanta ka soo qayb gashay casuumadda tan aan uu fidinay Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen, dhammaan waa idinka mahadnaqaynaa.
Aan u soo jeedinayaa duco oo aynu u ducaynaynaa. Ujeeddadaynu isugu midnimina ay tahay inaynu u ducayno suldaankeennii Ilaahay raalliha ka noqdee Suldaan Barre Xaaji Xuseen in uu Jannat Alfirdows alaclaa ka waraabiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Marka labaadna inaynu dhiiri gelinno oo berber joogsanno oo soo dhoweyno Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo aynu isagana u muujinno shaqada cusub iyo xilka cusub iyo hawsha culus ee kusoo fakatee dushiisa timi in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay raxmaankii inuu u fududeeyo. Suldaan, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku berber taagannahay, waa ku garab taagannahay, waanu kula soconnaa, aad iyo aadna waanu kugu ducaynaa xilka inuu Ilaahay kugu asturo. Intaa waa ducadii. Inta labaad, dee maanta waa kulan weyn, waa ducada iyo isberbertaagga labada ujeeddo isugu jirta ee midna aynu Ilaahay ugu baryayno inuu naxariistiisa ka waraabiyo ballaadhan, midna aynu ugu ducaynayno in Ilaahay xilka ku asturo. Labadaaba maanta waa ujeeddadaynu isugu nimi, waa dhaqankeenna suuban ee islaamnimo ee dhaqanka wanaagsana inaynu sidaa yeello. Hadal badan looma baahna. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, suldaan, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, hawsha Allah kuu fududeeyo, dalkeenna Allaha barwaaqeeyo, dadkeenna Allaha barwaaqeeyo, ummaddeenna Allaha mideeyo, quluubtooda Allaha isu furo.
Iyo intaan ka garanayo inaan in yar dadka u sharaxo. Qolada martida noo marti qaaday ee reer Somaliland halkan isugu keentayna mahadnaqa way naga mudan yihiin. Suldaan Axmed horta calaamadihiisa kow waxaa ka mid ah inuu yahay nin afgaaban, ede badan, socod gaaban, garanayana halkuu u socdo iyo halka uu maanta ka yimi kala garanaya. Muddo 30 sannadood jaar baanu ahayn, isku magaalaanu ahayn, rag badan oo halkan fadhiya Axmed waan uga badsaday, labadayda gurina waa isku naba yihiin. Kasakow inuu ka soo jeedo qoys Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale Guuleed, markaan dib taariikhda u raacay, Guuleed markiisii ahaa nin taliya, Caraale ahaa nin taliya, Xaaji Xuseen ahaa nin taliya, Barrana aa wada garanaysaan, Axmedna Inuu halkaa marayo wax shaki oo maanta igaga jiraa ma jiro. Axmed waxaa kaloo leeyahay waa suldaan suldaan dhalay, abtigiina waa suldaano, hooyadii waa ina suldaan, aabihiina ina suldaan buu ahaa. De waa nin araba oo haashina oo Cabdalla Cumara oo Aadan Waraaba oo ree magan dhalay. Ninka intaas ka koobantayna inuu nin adag noqonayo de way iska caddahay. Salaadiintayadii hore waxay u badnaayeen niman Garxajis dhalay. Marka la isku wada daro laba imaka saddex baa halkan fadhiyo, nin unbaa Arab dhalay, labada nina kalena Garxajis baa dhalay. Suldaan Baroyn imakaasnina Garxajis baa.
Suldaan Barre, Suldaan Barre arrin baanu wada gallay, anfacna waanu wada cunnay, jidna waanu wada marray. Arrinkii aan wada gallay arrin na khuseeye ayuu ahaa. 25 sannadood arrin dhex socday Somaliland ayaanu aniyo Suldaan Barre wada gallay, saacad baanu ku dhammay. Suldaan Barre ninkaa qiimaha badan ee howlaha caynkaasa qabtay buu ka mid ahaa, raggii salaadiinta ahaa buu ka mid ahaa. Anu markaa weliba waan yaraa, laakiin isaga ayaa hawsha badankeeda qabtay. Waa Suldaan Axmedna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, oo suldaankii ku dhalay ee qiimaha badnaa ee mudakarka ahaa ee fariidka ahaa, kolley nina aabihii ma gaadhin, laakiin dee meelaad ka shabahdaa. Suldaan Barre wuxuu ahaa nin fariida. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka fariidka ah waa maxay fariid? Fariid waa nin hoo iyo hiil leh, laba qof ways hayana kala hagi kara ayaa la yidhahdaa fariid. Markaa Suldaan Barre ninkaasuu ahaa, qiimahaasuu lahaa. Suldaankana waxaan ugu ducaynayaa inuu sidii aabihii meela kolley uu ka shabaho way i muuqataa oo ninkaasuu ahaa. Waxaan intaa ku darayaa, kelmad baan ku darsanayaa. Itoobiyaanku markuu qof dhinto waxay u soo karaysteen qof u ooya oo weyne weyne wareego oo muusigna loo garaaco. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin intaasaan leeyahay isagana.
Walaalkay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag intaba Allah inoogu khatmiyo. Ducana waa ku soo koobaya. Waxaan leeyahay alxamdu lilahi, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu lilah calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله وارثا منا، واجعله ثارنا على من ظلمنا، فانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلى الله على سيدنا.
Jannadii firdowsana Ilaahay ku casuumo. Suldaan Axmedna waa soo dhaweynaynaa. Dhaqankaa Suldaan Axmed, adigoo guri suldaan ku soo koray oo aan wax badan laguu sheegaynin, haddana dee raggii kaa soo horreeyey casharaad ka qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Inkastoo casharadeennu ay noqon doonaan iyo duruusta aynu lagu siin doonaa mid gaara ay noqon doonto oo dhegta laguu saari doono, oo dee raggii kaa soo horreeyey, salaadiintii guud iyo kuwa kaleba, waxa weeyaan maaragta. Haddana anigu taladan halka kaaga soo jeedinaya waxa weeye, Ilaahay ka cabso horta marka hore. Ittaqi Illaaha xaytumaa kunta ayaa kula dardaarmaya. Xadhigga Ilaahay qabso. Man khaafa Allah khawafahu Allahu kulla shay. Ciddii Ilaahay ka baqda cid kastaaba way ka baqdaa. Haddaad Ilaahay ka baqdo, arrimahaaga oo dhan Ilaahay waa isugu ka hagaajinaya. Talada iyo tashigana badi. Washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allah. La tasho dadka, go'aanka keligaa ha qaadanin, la tasho dadkaaga. Had iyo jeeraale waxaad samaysataa dad arrimaha kaa xiga oo wax walba adigu gacanta hawla tegin. Suldaanku guddoonka ayuu leeyahay, wax walba inuu gacanta isagu la galo. Haddaad salaadiin baad arkaysaa qoobii la xaqayey, dadkii la xaqayey wado oo yani maaragtay, markaa wax walba gacanta hala gelin. Ta ugu dambaystaan kusoo gebagabanaya waxa weeye, dalkeenna maanta loolan iyo siyaasado iyo beliya baas baa ka jira. Salaadiintiina waa ku kala mulmeen. Siyaasaddana ha ku milmin, iska ilaali bahashaana.
Cidna jeebkeeda maaragtay ha ku kicin. Waxa weeye nin madax bannaan oo ra'yigiisa u xora waa inaad noqotaa insha Allahu. Waxaan kaloo halkan ka soo gudbinayaa maanta, waxaan ka wakiilahay anigu beesha ama dhaqankii iyo salaadiintii beesha Habar Jeclo afkoodii anoo ku hadlaya. Waxaan ku wargelinayaa marti sharafka uu Suldaan Axmed ugu horeeyo in berrito casuumadda ay leedahay suldaanka ay fidisay beesha Habar Jeclo insha Allahu ayna noqon doonto hoteelka Damal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garxajis ee lagu maamuustay ee suldaankeena cusub ku maamuustay harama sharafeedkan, waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantay, way naga dhexaysa. Intaa kadib suldaankeennii qaaliga ahaa Suldaan Bare marxuumkaana waa u ducayna, Ilaahay jannada firdowsa geeyo. Suldaan Axmed oo in badan loo duceeyey, in badan loo dardaarman, waxaan leenahay Ilaahay dardaaranka iyo ducada Allah ku aqbalo. Intaa kadib laba kelmadood baan doon idhaahdo. Qoladan Arabka mid baan odhanayaa, qoladan Garxajiskana mid baan odhanayaa. Qolada Arabka mid baan odhanayaa, adoo Arabka qaar marka had iyo jeer qolada Garxajis aynu riixino, waxaynu soo qaadanaa gabay wakti hore ahaa. Gabaygii wax lagu bedelana maanta haya, gabaygaas waa iska garanaysaa. Gabayga maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa: qaraabiyo walaalaan nahay qaranka Daawudi ilaa iyo qiyaamaha, halkaa qurxo way taal. Gabayga ka jawaabaysaan halkuu Carab ku dhufan kari maayo, waa garanaysaan. Soo ka jawaabaya garanaysaan haddaba garatay walaalayaal. Taasaan leeyahay qolada Garxajin waxaa leeyahay walaalayaal, in markaanu xamanayno had iyo jeer waxyaalaha qaar sii kala kaxeeya waxa weeyaan gobolkii Hawd baa halkan idiin marayna. Anigu waxaa leeyahay gobolkaas idinka dhaadhaco, weliba khaasatan abtiyaashii baan leeyahay. Garxajis raacin maayo, waa Ciidagale weye. Waxaan intaa usoo qaatay waxa weeyaan qolada reer galbeedku way inaga ilbaxsan yihiin. Anaga marka wax noo sheegaya waxay noo soo qaataa Sheekh Faarax ducadiisii uu ku duceeyey, Ilaah Arab wax aniga aad siinaya, Ilaah Arab sii. Xaaji Faarax, Xaaji Faarax, raali hada Xaaji Faarax. Markaa taas ilbaxnimay ku gaadheen. Tan qodaxda meesha taa war soo ma tirnaarabo, war ma tirnaataa, taa ma ku bedelnaa? Taasaan isku dardaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo ah salaadiintii aynu aada u jeclay, weli aniga dee raggii dhisay ee aada iyo aad u ag taagnaa ayaan ahaa. Markaa waxaan leeyahay isagana Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha qabriga ha u waseeyo, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, aclaa jannati, naxariistii janno isagiyo wixii muslimiina iyo waalidiinteenba ha gaadhsiiyo. Suldaan Axmed baa i hadhay. Waxaan leeyahay Axmedow, dee in badanna waa lagula dardaarmay, in badanna waa laguu sheegaya oo dambe Ilaahay ha ku garasiiya xilkaaga, ha kuu fududeeyo adigana. Waxa aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, nin aada iyo aada ummadda u jecesha oo aan xumaan lahayn oo isagoo wanaagsan oo yimi oo wanaag nagaga tegay buu ahaa. Ilaa maanta wax dhaliila looma hayo, wax xumaana iyo cid xumeeyena lama hayo, wanaaguu qabtay mooye. Aniga Suldaan Xasan oo ku ag fadhiya Indiaan wada joognay markii u dambeysay yaa aanu ugu tagnay. Markii liya Suldaan Baraa yimi ayaanu ku doonanay halkii uu joogay, aanu ku soo dhaweynay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo sidii aabbaha, ya Ilaahay sidii aabbaha iyo waddadiisii wanaagsanayd ee islaamka oo dhan isagu midka ahaa ee uu dadka ugu shaqaynayay inaad ugu shaqayso. Waa saacadda dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxuumkaa dhintay dee aabbahay buu ahaa, kala saarayna walaalkay weeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in janno fardowsa lagu macsuumo, waanan hubaayo inuu jannadii tegayo. Waxaan ku hubaa yacni dhaqankiisii iyo sidii ummadda uu u tixgelin jiray iyo sidii ummadda uu ugu shaqayn jiray iyo siduu u dhowrsanaa ilaa iyo iminka 20 sannadood oo dhow dhow. Dee ma garanaysaaye, anagu waanu wada nooleyn oo meel baan ku wada nooleyn oo deris baanu nahdo. Dee aabbahay buu ahayo, habeenkii haddaanan u tegin maalintii baan u tegi jiray. Axmedna dariiqiisii wuu u eeg yahay in uu ku shaqaynayo, waayo hadday afgaabnaan noqoto iyo hadday ixtiraam noqoto iyo haddii ay noqoto, ma garanaysaaye, walaalnimo dadka ma garanaysaa uu kula nool yahay, isaguna aada iyo aad Ayuu ma garanaysaa dariiqiisii u hayaa. Dee waxa weeye waynu soo dhawaynaynaa, waanaynu la shaqaynaynaa, garbihiisaynu istaagaynaa haddii Ilaahay ciidanka ka dhigo. Qoladan martisoorka samaysayna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiinoo ducadaa la ducaynayo iyo imaatinka wax badan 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 oo dadka ma garanaysaayay dee uu isu yahay bay ma garanaysaa isu furaysaa. Sidaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyo madaxda beesha Garxajis ee maanta qada sharaftan iyo munaasabadan quruxda badan leh inoo sameeyey oo dadka intaa leeg halkan ku soo casuumay, aad iyo aad baan marka hore taa uga mahad celinaya. Marka labaad waxaan tacsi u dirayaa suldaankeennii qiimaha lahaa ee naga baxay, Suldaan Barre, oo aan Ilaahay uga baryayo in uu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, innagana haddii Alla idmo inooga daba naxariisto. Suldaan Axmed Suldaan Barre oo ah suldaanka bedelay Suldaan Barrena, waxaan halkan sidii laga sheegay u rajaynayaa in Ilaahay xilka culus ee dhaqan iyo sidii uu.
Anaguna maanta ilaa maalintii cumaamadda loo dhiibay aynu caleema saarnay Suldaan Axmed Suldaan Barre, ilaa maanta inaanu gardaadinno oo labeynta dhaqanka oo dhan ay gardaadiyaanna waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa 10kii cisho ee Ilaahay rabbilcaalamiinka ha ku dhaatay walfajri walayaalil cashri. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo, Ilaahay haynagu barakeeyo. Habeenno qaaliyaynu ku jirnaa. Intaa iminka aynu Suldaan Axmed wadnay 3 cishaynu kaga jirnay. Waxa weeye way kacaysaa ducadeennu. Waxaynu fooda la gallay oo aynu insha Allahu bismillaahi kariim geedi ku nahay doorashadii dalkan inooga qabsoonto. Hawl kale oo inoo taallaa horta ma jirto, wax kaloo aynu dhegaysanaynaa ma jirto, geedi baynu ku nahay. Intaa doorashada ka harsan dhammaanteenba ha ugu horreeya madax dhaqameedku, waa inaynu 24ka saacadood isku xidhnaanaa oo aynu dhammaanteen network yeelannaa oo aynu u istaagnaa, maadaama madax dhaqameedkii ugu waaweyn madasha ku sugan yahay, nabadgelyada inaynu istaagno oo aynu heegan buuxa u gallo ayaabaan ayaan idinku boorinaya. Waxaa kaloo idinku boorinaya, kolley waxaa la sameeyey WhatsApp group baa la sameeyey salaadiinta Somaliland oo dhana. Dadka cumaamadaha qaar baa iska sitaa, laakiinse salaadiinta rasmiga ah ee xambaarsan karaamadii beelahooda oo dhan baan u samaynay ee dadkooda ku xidhan maaha mid caddaysimaa maanaan siin, aad baa loo xafido guddina.
Ee maamuuskeedu ahaa suldaanka Suldaan Axmed Suldaan Barre, maxay ahayday ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay ee halkan maanta fadhida qiimihii iyo maxay ahayday labeentii Somalilandna, idinkana aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan mahad gaara u celinayaa iyo duco oo aada iyo aad ma garanaysaa iyadana maxay ahayday ugu celinaya uguna ducaynayaa beesha Arab guud ahaan, gaar ahaanna waxa weeye suldaanka cusub ee maanta maxaa ahayday Suldaan Barre, maxaa lahay Suldaan Axmed Suldaan Barre. Muxuu ahaa halkan maanta maamuuskan loo sameeyey, kuwo horena ay dhaceen. Aada iyo aad baan iyo qalbi furan iyo maxaa ahayday milge iyo maamuus baan idinku soo dhaweynayaa, suldaanka gaar ahaan ugu soo dhaweynayaa. Intaa waxaan ku darayaa suldaankii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waa laga warramay taariikhdiisii iyo siduu ahaaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, wixii dembiga ka dhacayna Ilaahay ka dhaafo. Suldaanka cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo suldaan khayr qaba, midaan maxay khayr mooyaane agtiisa shar iman Allaha ka dhigo. Ducadaa lagu duceeyey suldaan iyo dardaarankaana Ilaahay ha ku weeleeyo. Intaa hore lagu yidhi iyo inta imika lagu leeyahay baan aniguna la qabaa. Marka waxa weeye halkaana
Marti sharafkan faraha badan, sulaadiinta, ugaasyada, Boqorrada, cuqaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan markaan ka imaado halkan, waxaan uga mahad celinayaa beelweynta Garxajis oo sooriyadan marti sharaf ka qabanqaabisay. Aad baan u mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana sharafteen, Ilaahaydi karaameeyo. Intaa ka bacdi, halkan Ilaahay aabbaha u naxariisto, anna Ilaahay xilkaan ugu asro soo duceeya. Intaasi waa duco. Beesha Garxajis iyaana marka noqoto wax badan baa ka dhexeeya, dal iyo daaq baa ka dhexeeya, ilaa ceelka laa Maholi laydhaa ilaa Hargeysa inta ka dhaxleh waa wala yaallaan. Beeshu intaa waa wala taallaa. Sidaa markay tahay, dal iyo daaq iyo dad baa naga dhexeeya. Taasina waa wax jira weeye. Waxa weeyaan Ilaahay waddanka inoo barakeeyo, wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo. Dadku waanu ducaayeynaa. Ilaahay dalka nabadgeliyo ayaanu haysana, nabadgelyo ha nagu sii wado. Ilaahay doorashada soo socota nabadgelyo ha nagu dhammeeyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.